Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka, sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idintaa waqtiga hawacnaado waayahan hasamaado, waa walaalkiin oo idin leh mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoogu xirantihiin ama aad u garab taagantihiin janalka oo aad uga soo dhinac muuqataan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf ku noolaada Soomaaliya meel walbood ku sugan tihiin. Waxaan rajeynayaa farxad, reynreyn, bashbash iyo barwaaqo. Inta jiran Allah inoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxyaabaha xunxun ee adduunyada maanta kusoo biirayna Ilaahay ha idin dhinac mariyo ayaan idin leeyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, ay tahay markii kugu horeysayna, subscribe noo saar, kambaleelka furo, fideogana dhammaantiinba waajib ayaan idinkaga dhigayaa ilaa gareeya, sii sheer gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Inta dib inooga soo biirtayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa fadhiya weynta siriya caad. Dadka ku dhow lahaanshiyaha janalkan waxaan leeyahay nuur korkiina ha ahaado. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaanu doonayaa in aan bal arrin maalin hore aan kasoo hadalnay aan dib ugu laabanno oo ah Cali Zaki, fanaanka fanaaniinta, fanaanka qarniga iyo fanaankeeniba, ayaa waxa uu markaani ka hadlay gaarigii hadiyadda loo siiyey habeenkii arooskiisa oo dhowr cisho oo gaaban ay kasoo wareegatay. Isagoo magaalada dhex marayo ayuu waxa uu leeyahay bal sida tan ee daawasho wacan.
Nin nasiib loo ma taari karaa dee gaariga. Walaal Calow, waxaad la sheegin garantiin bisha koowaad wixii shaqo lagu sameynayo, maxaad uga dhiibi lahdaa?
Hal bil maaha. Qoladii gaadhiga keentay waxay ballan qaadeen sanadka hore wixii gaadhigaa soo gaadha xataa annagaa sameynna geerishkiisa.
Sidaynu soo wada aragnay ama aan soo daawatayba, waxa uu markaasi kaftan u leeyahay gaarigan waxaa la ii ballan qaaday one year. Waa Hibaaqi oo ka wadaya Cabdijabaar Gacaliye oo markaasi intay isku tageen u gartay in maadaama hadiyado gaagaaban ay geyn karaan arooskiisa in ay u geeyaan hadiyadda oo niyadda uu ku hayay, oo ahayd markaa inuu doonayay in gaari uu mar uuna iibsado. Gaarigana waa Hyundai. Waxa ay markaasi si kadisa uga dhigeen farxad runtii uu ilaa hadda kasoo waaqsan la'yahay. Waana arrinka keliya lagu yiraahdaba walaal haddaa maqashid ama qof hadduu ku yiraahda garab, waa inuu ogaan karaa wax walbo aad niyadda ku hayso. Markaa waxa uu isla waqtigii habeenkii la yaab iyo tacajab ku noqotay markii gaariga ay gacanta Hibaaq u gelisay. Taa waxaaba kaga sii daran ku darso habeenkaasina waxa ay soo agaasimeen xafladii ugu quruxda badnayd ee inta la xasuusto abid aroos Soomaaliyeed ka dhacdo. Waxaana aad markaasi aan u daawanayna ama aan arki karayna inay xafladda xitaa agaasimkeeda waxa kala daaye stageka iyo meelaha ay markaasi heesaha ka socdeen xitaa nidaamkiisa aad loo soo qurxiyey, markaasina aysan jirin dad badan oo markaa waqtigaasi ciriiri ka dhigaya ama jaam ka dhigaya halka ay xafladda ka socotay. Waxaana taa sabab u ah dadka markaas agaasimaya xafladda oo waqti iyo waayo adagba geliyey si ay u dhigaan ama ay markaasi u helaan muuqaalo aad u qurux badan oo u qalmi karaya arooska Cali Zaki. Balse heestii iyo heesihii markaasi loogu talagalay loogu daahfuray habeenkaasi, waxaa markaasi dad aad u badan ay kasoo qayb galeen oo fanaaniin ah, fanaaniintaas oo aragtidooda fanaaniin la mid ah ay ugu dambeysay arooskii Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis, oo runtii iyagaba wacdare iyo waaye adag dhigay arooskooda xilligooda kulmiyena fanaaniin fara badan oo markaasi aysan dad badan Soomaali ay ku fikiraynin inay goob qura isugu wada imaan karaan. Arooskaasina waxaa soo labeeyey arooska Cali Zaki oo asna Kulmiye fanaaniin aad u fara badan oo markaasi aan arki karaynay in ay heese aanan abid loo la arag amaba la maqal ka qaadayay. Weliba ha saameyn badnaato hana ugu darnaato heesta oo Maxamed Maame u qaaday walaalkii Cali Zaki oo uu ku muujinayay heerka uu taagan yahay. Waxay dadka qaar markaasi ay soo qorayeen ama ay markaasi kaga jawaab celiyeen heesta markay arkeen in booskii Saalax Sanaag oo hela qof u buuxiyo. Uma buuxin kara ee waxaan u jeedaa hees isaga oo u qaadi lahaa amaba heesaha markaasi oo kaleeto xafladaha noocaasi laga filin karaye uu markaasi Maame qaaday. Sidaynu wada xasuusanno, Cali Zaki inta badan isaga iyo asxaabtiisa ay walaalaha dhow yihiin ee Cabdijabbaar uu ka mid yahay, Cabdikariin Cali Shaah uu ka mid yahay, Saalax Sanaagna uu ka mid ahaa, waxa ay markaasi iyagaba wacdaro aad u adag ay ka dhigeen arooskii Hibaaq Gobaad.
Oo maanta tiri abaalkii shalay la ii gala waxaan isku dayayaa maadaama aanu gudi karaynin oo abaal qof gudaa markii ay Soomaali dhahayso qof galaa waa la helaa, laakiin qof gudaa lama helo. Loolama jeedo in markaasi ay tahay in aysan qof bini'aadama wanaag aad u samayso wanaag kugu bedelin, laakiin waxaa loola jeedaa in markaasi aysan dhici karaynin waxa maalintaa uu kuu qabtay inaad dareentid inaad maalintaa u qaban kartid. Waana xaqiiq oo qof walba waxa uu kuu qabtay isagaa ku asteysan, adiguna waxaad qabatid adigaa ku asteysanaa doono. Waxa ayna markaasi weyn uga soo dhinac muuqdeen walaashood Hibaaq Gobaad, iyagoo markaasi farxadtii ugu ballaarnayd gacanta uu geliyey. Habeenkeedana waxa ay ballan qaaday in ay markaa agaasim ahaanta markii laga soo tago in xafladda arooska ay u qaban doonto Cali Zaki ay noqon doonto wacdara oo Somaliland weli hore looga arag. Wayna dhacday oo waxaanu aragnay in arooskaasi oo ahaa arooskii qarniga ama ugu sheegitaanka badnaa ee laga soo hadlo abid intii ay markaasi aroos arkayeen fanaaniinta qaar. Si kasta oo ay markaasi wax ahaadaanba, waxyaabaha ugu mucjisada badnaa ee habeenkaa dhaca waxa ay ahayd in dad cusub la isku arkay. Muuqaalo ayaan raadinayaa, waxyaabo badan waa idinla soo socodsiin doonaa. Ninka Heykal ah oo meel luuq ah ku jiro ayaa la arkay. Markaasina dadka intooda badan waxa ay sheegeen inuu jacaylkiisa habeenkaasi jaanis ku helo oo kaga faa'iidaysanaya arooskaas ay kaamirada qabatay. Waxaan rabaa in aynu markaasi wixii xaqiiqa ah iyo wixii run ah iyo wixii been ah anoonan helin in aanay idinla hor imaanin waxyaabaha qaar. Waxaa dhici karta bini'aadamka in ay markaasi dheel kulmiso ama ay meel ku wada kulmaan si ay u wada qaataan waqtigaas ama farxaddaas ay ku sugan yihiin ay ula dabaaldegaan dadka markaasi arooska amaba xafladaha dhiganayo. Laakiin xaqiiq badan ayaa waxa ay sheegaysaa in ay wax walbo la sheego ay wax ka jiraan. Ka jiritaankooda waa soo xaqiijin doonaa, kadibna waa idinla wadaagi doonaa. Abar hor dib ugu soo noqda mawduuceeni. Waxyaabaha markaasi Cali Zaki uu kaga mahad celiyey Hibaaq iyo Cabdijabaar ayaa waxa ay ahayd in ay maanta wax walba oo niyadda uu ku hayay markaa ay iyagu u sameeyeen, horna keeneen, hor keeneenna in uu markaasi ay u sameeyeen waxa uu markaa ku fikirayay, taas darteedna uu mahad celiyey. Laakiin waxaan leeyahay hal arrin oo Cali Zaki aan leeyahay jirto. Qaybta hore waxaa ka maqan qof, qofkaas inay soo fadhiisato ayay xaq u leedahay. Inta kale asxaaba waxay xaq u leeyihiin xagga dambe, balse waxaynu arki doonaa muuqaalada dambe inay kasoo dhinac muuqan doonto gabadha uu dadka oo dhan kasoo calmaday. Waxaana leeyahay isku guulaysta, Ilaahayna ha idinkala siiyo owlaad khayr qabto oo yacni wanaagsan oo markaa idin farxad geliso, baariyaal ah dalka iyo dadkana wax u qabto iyo diinta ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa. Nuur calaa nuur Allah idinkaga dhigo noloshiinana. Waxaan rajeynayaa mid baraara iyo bashbash ku bilaabato kuna dhammaato inuu Ilaahay idinkaga dhigo, kuwa aan laga sheekeen xumaantooda oo samaantooda uu laga sheekeeyo inuu Ilaahay idinka dhigo, in arooskiina uu noqdo midkii ugu khayrka badnaa ee markaasi dhacay, dadkii qoyskiinana uu ahaado mid aanan abid liicaynin oo aan la liicin karaynin. Kolley waan hubaa weerar fara badan waad sugaysaa markii aad tahay fanaan ama qof caan ah, xagga social mediahana aad kusoo badataan adiga xaajiyadaada. Waxaa dhici doonta inaad la kulantaan dad badan oo xun oo markaasi aanan jeclayn in uu qoysaska ay sii dhisnaadaan. Kuwaasna waxaan rajeynayaa in aad ahaataan ul iyo diirkeed si aad uga badbaadaan oo aadan uga hanfanin mawjadaha ay idinku soo kicin doonaan markii ay ilaa iyo bil iyo 2 bilood ogaadaan in jacaylkiina uu taaba galay, marka ayay weerarka uga bilaabi doonaan. Laakiin waxaan rajeynayaa gaashaan adag iyo inaad qalcado ka geli doontaan oo aad markaa noqon doontaan faamilada ka badbaaday ee sida xoogan weerarada ugu dhaceen, laakiin iyaga ka badbaaday inaad noqon doontaan ayaan rajeynayaa. Aadna waad u mahadsantihiin. Hibaaqna waxaan leenahay idinka iyo wixii soo agaasimay xafladda habeenka aad ayaad wax weyn u qabateen oo waad ku mahadsantihiin. Noolaada, farxadna ku noolaada. Reer Siriicaad waxay idinla tahay mid iyo labana waad nala wadaagi doontaa. Muuqaalka laa garay oo sii sheer garay, asxaab badan gaarsiiya. Intaan madaxii ku kulmi doonaan dhammaantiin waxaa idinkaga tagayaa farxad ku noolaada.